Kulanti wanaagsan, subax habboon akhyaarta nala socotay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 11-ka Nofembar sanadka 2025. Tibintan qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Syria Axmed Sharac oo la kulmay madaxweynaha wadanka Maraykanka kadib is-arag ka dhacay Aqalka Cad. Waxa uu bixiya waraysi aada xasaasi u ah uu siiyey shabakada wararka ee Fox News. Waxa uu si weyn u qeexay in marnaba aysan diyaar u ahayn dowladda Syria in ay wax xiriira iyo wadahadal toosa la samaysa nidaamka Israel, balse ay ka shaqaynayaan, buu yidhi, sidii Maraykanka iyo weliba dowladda Syria ay gacan isaga geysan lahaayeen xiriirka labada dal iyo wada shaqayntan. Arrintanma waxay ka dhigan tahay damcii Maraykanka iyo Donald Trump ee ku saabsanaa in calaaqaadka la caadiyeynaya ee dhinaca diblomaasiyadda ay doonayeen in Syria ay qayb ka noqoto hadda Axmed Sharac uu ka hor yimi? Hase ahaatee, maxay tahay waxyaabaha sida gaar kale Trump uu ugu ammaanay ninkaasi? Waxaan idinla wadaagi doonaa nuxurka waraysiga uu bixiyey iyo weliba ee arinta la xiriirta hadalkii Trump uu sida gaarka ugu ammaanay Axmed Sharac. Waxaa sidoo kale inta barnaamijkan aan wada joogna aan daboolka ka qaadi doonaa dowladda Iiraan oo jawaab la yaab leh ka bixisay hadal ka soo baxay warbaahinta rasmiga ah ee nidaamka Israel ee Kan, oo ka warantay in inta Trump uu muddo xileedkiisa joogo Maraykanka iyo Israel ay qorsheynayaan in nidaamka Khamenei uu hogaaminayo ee dowladda Iiraan meesha laga saaro. Haddaba jawaabta Dahraan ay bixisay, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda, maxaa ka mid ah? Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo aan barnaamijkan aroornimadan saaka ah aan ku falanqaynayaa. Khiyaartay nala socotay, waxaan intaa ku dari doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay dagaalka Bariga Dhexe in aanu dhammaan, si gaara kan Falastiiniyiinta. Khudbad xasaasi ayuu ka jeediyay baarlamanka Knesset, iyadoo xubno ka mida mucaaradku ay ka baxeen, laakiin waxa uu diiday Netanyahu soo jeedin ka timid taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Eyaal Samiir oo ku saabsanayd in baaritaano lagu sameeyo sida Israel ay uga hortegi waysay weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 dhinaca Falastiiniyiintu ay soo qaadeen oo bedelay fikirkii iyo weliba amnigii gobolka Bariga Dhexe. Idaacadda BBC dana waxa ay wajahaysaa fadeexad weyn oo caalami ah oo ku saabsan sida ay u warisay dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe. Wariyaasha iyo weliba tafaftirayaasha qaarkood ayaa isku furay kiisas maxkamadeed oo hadda London yaalla. Waxaana sidoo kale meeshan soo arrintaasi soo farageliya qaar ka mid ah dadka arrimaha warbaahinta daraaseeya oo durbaba soo saaray warbixin cilmi baarisa. Dhinaca kale, BBC du waxay sidoo kale wajahaysaa fadeexad ku saabsan sida loo maareeyey loona faafreebay khudbad uu jeediyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Trump markii uu xafiiska banaynayay, taas oo sababtay in mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee xilka BBC du ay iska casilaan. Idaacaddaasi weliba lagu tilmaami karaa inay tahay mid dhexdhexaad ah? Waa dooda taagan oo iminka si weyn ay u falanqeynayaan warbaahinta. Jaraa'idka lagu magacaabo The Middle East Eye sheeka arrintaasi uu ka qoray ayaad barnaamijka ku ogaan doontaan ee khiyaarta ay nala socotay. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, Barrow Showna waad daawanaysaan aroornimadan saaka ah. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowaada, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotana, sharaf bay noo tahay inaad qeyb ka noqoto o aad follow ina soo tiraahdo. Waad mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Wax walba sidii loo malaynaya ma noqon markii madaxweynaha wadanka Syria Axmed Sharac, oo mar Maraykanku ay israadsaadsan jireen, uu u socdaalay wadanka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad ee Washington, halkaasi uu kula kulmay dhiggiisa wadanka Maraykanka Donald Trump. Inta badan waxyaabaha warbaahinta Carabta, falanqeeyayaasha gobolka Bariga Dhexe iyo dunida Islaamkaba ay indhaha ku hayeen waxaa ka mid ah in la arkay Axmed Sharac oo ku dhawaaqaya in uu aqbalay heshiiskii caadiyeynta diblomaasiyadda Israel iyo dowladaha Islaamka, islamarkaana uu qeyb ka noqonaya arrintan. Hase haatee, soo dhoweyntii xalladda iyo miisaanka lahayd oo loo sameeya kadib Iyo shirkii jaraa'iddu ay wada qabteen Trump iyo Axmed Sharac inta badan waxa uu daaranaa ka hadalka arrinta Syria, dalka Turkiga oo wadanka Syria gardaadinaya iyo Axmed Sharac, iyo weliba sida Trump uu ula dhacsan yahay wadankaasi isbeddelka ka dhacay iyo hoggaankan dhallinyarada ah ee la wareegay. Waxyaabaha laisla soo qaaday waxaa ka mid ah ka qaadidda cunaqabataynta iyo weliba arrinta la xiriirta maalgashiga wadankaasi. Hase ahaatee, intaasi kadib Axmed Sharac ayaa waraysi siiyey telefishinka Fox News ee laga leeyahay wadankaasi, una janjeera dhinaca siyaasadda Jamhuuriyiinta iyo weliba Donald Trump. Hase ahaatee, waraysi uu bixiyey waxa uu ku tilmaamay in dowladiisa marnaba aysan diyaar u ahayn hadda inay wadahadallo toosa ay la gasho nidaamka Israel marka la fiiriyo xaaladda wadankiisa uu taagan yahay. Syria ma aha sidii hore, ayuu yidhi, laakiin waxay noqon kartaa saaxiib istraatiiji ah oo fahmi karaya ciyaaraha siyaasadda ee gobolka. Waxaan noqonaynaa wadan nabadda ka shaqeeya, sidaasi daraaddeed ma doonayno inaan ku degdegno xilligan in aynu nidaamka Israel aan la galno wadahadal dhammaystiran oo toos ah oo dib u furaya ama lagu unkaya, buu yidhi, furidda albaab diblomaasiyadeed oo cusub. Maraykanku waxaynu ka shaqayn karnaa in Israel iyo innaga aan wadahadal isugu imaano mar ay tahaba, laakiin hadda waxyaabaha noogu muhiimsan waxaa ka mid a, ayuu yidhi, arrinta la xiriirta ka qaadidda cunaqabataynta waddankeenna, dhisidda ciidamo xoog leh iyo sidoo kale meelmarinta iyo maalgashiga waddankeenna ayaa muhiimadda ugu weyna hadda taagan ee Syria horyaalla ay tahay. Maraykanku waxaan ka codsannay in isku duubnida Syria iyo midnimadeeda aan kala shaqayno, islamarkaana la abuuray Syria ka duwan tii hore caalamka u yaqaanay, ayuu waraysiga Axmed Sharac ku sheegay. Dhinaca kale, waxa uu la kulmay wariye Siiriyaan ah oo lagu laayahay wadanka Syria, wariye Maraykan ah oo lagu laayahay wadanka Syria gudihiisa waalidkii dhalay. Waxa uu sheegay dowladiisa inay baadigoob u galayso ninkaas oo kooxa hubaysan ay qabsadeen sanadkii 2012. Waxaana sidoo kale uu qeexay in dadka lagu laayahay dalka Syria markii dagaaladu ay wadankaasi ka qarxeen ay hadda gaarayaan 250,000 oo qof, dowladiisana ay ku raad joogto sidii xalkama dambaysa loogu heli lahaa dadkaasi oo xogtoodu ay u heli lahaayeen qoysaskooda. Dowladda Maraykanka ayaan kala shaqaynaynaa, ayuu yidhi, sidii aan ula dagaalami lahayn dhaqdhaqaaqa hubaysan ee argagixiso ee sida weyn uga dagaalamaya wadankaasi ee Daacish. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa hortagay baarlamanka Knesset oo ka doodaya qodobo waaweyn oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin fulinta heshiiska meelmarinta ka dhigaya in la dilo dadka maxaabiis ahaanta loo qabsado ee Falastiiniyiinta ah ee ku lug yeesha mid wax u dhimaysa shacabka Israa'iiliyiinta, sida ay ku doodeenba baarlamanka. Khudbadiisa waxay ahayd mid si weyn looga sugayo gudaha nidaamka Israel, islamarkaana dadyo kala duwan ay eegayeen. Waxa ugu horreyn sheegay in dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe uusan dhammaan ilaa inta hubka uu gacanta ugu jiro dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta. Dowladaydu waxay ka shaqaynaysaa, ayuu yidhi, in la bedelo nidaamkaasi oo guud ahaanba hubka looga dhigo si diblomaasiyadeed iyo mid dagaal labadaba. Waxaana la joogaa xilliga Syria, aan iraade Israel, ay dadaalo badan ku bixi lahayd sidii arrimahaasi ay u hirgeli lahaayeen. Netanyahu intii uu khudbada jeedinaya waxa uu si weyn uga hor yimid go-aan ka soo baxay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada. Iyaal Samiir ayaa ka mid a raggaasi iyo weliba xubno kala duwan oo siyaasiyiin iyo garsoorka ka mid ahaa oo sheegay in la helo guddi madax bannaan oo baaritaana ku sameeya sababtii looga hortegi waayo weerarkii 7dii Oktoobar 2023 lagu soo qaaday nidaamka Israel. Netanyahu arrintaa ka jawaabaya waxauu yidhi: "Waa in ay noqdaan dadka waxbaaraya kuwa farsamo ah, laakiin waa inaanan loo leexin hanaanka la xiriira mid wax abuuri karaysa oo siyaasadeed. Sidaasi darteed ma aqbalaya," ayuu yidhi, "guddigan iyo sida ay u shaqaynayso, laakiin dowladdu way aqbalaysaa in guddi farsamo la saaro oo arrintaasi baara, siyaasadana ka fogeeya." Inta uu hadlaya ayaa baarlamanka waxaa ka baxay xubno mucaarada oo diidan aragtidiisa. Waxa uu yidhi bixitaankooda waxay doonayaan in dagaalka la joojiyo iyadoo aan guulo dhammaystiran la gaarin, qaar ka mid a meydadka afarta ee maqanna aan la soo celin, kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiintana weli qoraga uu deegta u suran yahay.
Godadka Rafax ay ku dhumanayaanna aan la gaarin. Israa'il ma aqbalaysa, ayuu yidhi, tallaabooyinkaasi. Qoysaska askartii ku dhintay dagaalka ayaa kasoo horjeeday ra-iisul wasaaruhu, waxaana ay tilmaameen soohdintii dulqaadka dadku inuu ka gudbay, loona baahan yahay hadalladiisu inay noqdaan kuwa xadaysan oo dadka dhiiri gelinaya. Sidaasi daraaddeed hadda waxaa muuqanaysa in xaaladdu Israa'il ay aada uga sii darayso. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe ayaan joogaaye khiyaaray subaxnimadan saaka ah, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay jawaab kulul oo aada u adag ay ka bixisay warbixin ay sii daysay hay-adda warbaahinta Israel ee Kan loo yaqaano, taasoo ku saabsanayd in Israel ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuulayso ka hor inta aanu Trump xafiiska bannayn muddaxileedkiisa labaad in guud ahaanba meesha laga saaro nidaamka kacaanka ee dowladda Iiraan ee Aayatullah Cali Khamenei uu garwadeenka u yahay. Warbixintan warbaahinta Israa'iiliyiintu ay sii daayeen oo xiganaysa ila sirdoon iyo kuwa diblomaasiyadeed labadaba waxay daboolka ka qaadeen in ciidamada Israa'iil ay iminka ku jiraan diyaargarow xoogan oo ku saabsan sida loo soo afjari lahaa nidaamkaasi, taasi oo xiriir lala baa layidhi Maraykanka wadahadal dhex maray dhinaca Israa'il iyo Washington, sida ay hadalka u dhigeen. Laakiin war ka soo baxay wasaaradda amuraha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa lagu yidhi: Dahraan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka aad ayay uga warhaysaa, sidaasi daraaddeed ma aha mid isdhiganaysa, waa dowlad nabadeed, ayay yidhaahdeen Iiraan, laakiin cid kasta oo isku dayda inay ku soo gardarooto si adag ayaa looga jawaabi doonaa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda amuraha dibadda ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, waxa ay dowladda ama nidaamka Israel uu sheegay in dowladda Iiraan ay iminka ku dadaalayso inay dib u soo saarta gantaaleedii baalistiga ahaa ee bishii Juun dagaaladii dhacay khasaare xoogle uu ka soo gaaray, taasina aysan Israel u dulqaadan doonin, sida uu hadalka ay u dhigeen. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Iiraan waxaa ka soo baxaya hadallo kulkulul oo u muuqanaya inay u jawaabayso dad aan si guud loo wada arag balse ay ka warhayeen Ayatullaahi Khamenei. Marka laga yimaado hadaladiisa uu horey u jeediyey toddobaadkii lasoo dhaafay, dadka sida weyn u hadla waxaa ka mid ah Cali Laarijaani oo guddiga madaxa bannaan ee amniga sare madaxda ka ah, iyo sidoo kale wasiirka amuuraha dibadda iyo taliyaha kacaanka ee militariga intaaba. Waxay sheegayeen in Iiraan ay ku jirto diyaargarow xoogan xilli dhibaatooyin adag oo dhanka biyaha ah ay ka taagan yihiin gooba ay ka mid tahay Dahraan. Lama oga in dagaalka la dadejin doono, laakiin waxaa muuqata in Iiraan ay isku diyaarinayso dagaal ay suuragal tahay inay uga hortagto jiritaanka nidaamkooda oo hadda u muuqanaya in aanay suuragal ka noqon karayn dhinaca Israel. Dhinaca kale, idaacadda BBC da qeybta dunida la hadasha ayaa wajahaysa fadeexooyin kala duwan iyo weliba cadaadisyo caalami ah kadib markii la ogaaday hanaankay u tabayeen wararku inaysan ahayn kuwo dheelitiran, maadaama dhaqaalo badan ay ku bixiyaan canshuurbixiyaasha dalka Ingiriiska iyo dowladda labadaba oo iskaashanaya. Arrinta hadda ugu weyn ee daboolka laga qaaday waxaa ka mid ah hanaanka loo tabinaya dagaaladii ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalkii Qasa. Wariyaasha qaar ayaa waxa ay ku fureen dacwado tafaftirayaashooda, waxaana ay ku eedeeyeen qaarkood inay hore ula soo shaqeeyeen nidaamka Israel u qaabilsan sirdoonka ee Mossad. Wargeyska lagu magacaabo The Middle East Eye ee gobolka Bariga Dhexe sida weyn uga faallooda ayaa warbixin uu arrintan ka qoray waxa uu ku leeyahay: Tafatiraha BBC da qeybta Bariga Dhexe ee dhinaca online-ka, ninka lagu magacaabo Rafi Peck, ayaa hadallo uu hore u jeediyey daboolka laga soo qaaday oo la helay, isagoo tilmaamaya in uu la soo shaqeeyay si dadban hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad la yidhaahdo, arrintaasoo hoos u dhigtay sharafkii iyo weliba dhexdhexaadnimadii wararka ee idaacaddaasi lagu qabay, sida doodan loo dhigay. Wargeysku waxa uu leeyahay hadalladan waxa uu sheegay sanadkii 2020-kii, waxaana uu soo baxay baa layidhi kadib toddobaadkii hore markii la ogaaday Peck in uu dacwad ka gudbiya wariyaha caanka ah ee Owen Jones, Kaas oo qormo uu qoray uu ku eedeeyay Beck in uu yahay tafaftire si weyn ugu xagliya dhinaca Israel. Buug uu qoray Beck oo la yidhaahdo The Red Sea Spies oo uu daabacay 2020-kii, waxa uu kaga hadlay howlgalkii sirdoon ee Mossad fulisay sanadkii 1980-meeyadii oo ay ku kulmeen ama ay kumanaan Etoobiyaan ah oo mabaadi'da Israel aaminsanaa ay usoo gaadureeyeen dhinaca dhulka iminka gacanta Falastiiniyiinta ka baxay oo ay Israel maamulayso. Warbixinta uu boggan baahiye ayaa lagu sheegay in saraakiil qeyb ka ahayd howlgalkaasi uu la shaqeeyey, sarkaalkii ugu sarreeyana markii dambe uu noqday ninka Mossad oo dhan hogaaminayay. Arrintan markii la helay kadib, wariyaha ayaa qoray warbixin isagoo si weyn arrintani ugu gudubtay dadka, shacna u noqotay in si weyn looga sheekeeyo. Beck oo BBC da ku biiray 2001-dii, kana mid ahaa tafaftirayaasha ugu muddada dheere ee wararka Bariga Dhexe, ayaa hadda dacwad u gudbiya maxkamadda, isagoo ku eedeeya Owen Jones ninka la yidhaahdo in uu dhaawacay sumcadiisii xirfadeed. Qormada uu qoray Jones oo lagu daabacay mareegta mareego kala duwan ayaa waxaa la baahiyey Disembar 2024-kii, waxaana ciwaankeedu ahaa "Dagaalka gudaha ee BBC da ee arrimaha ku saabsan dagaalka Gaza". Arrintan markii ay soo baxday kadib, waxaa la sheegay Jones in uu tilmaamay in uu la hadlay 12 shaqaalaha oo BBC da ka tirsan, kuwaasi oo eedeeya Beck inuu door weyn ku lahaa dhaqan baahsan oo BBC da ka dhex jiray oo u janjeera, baa layidhi, dhinaca wararka Israel. Shaqaalaha ayaa sidoo kale sheegay Beck inuu dib u qaabeeyey ciwaanada, qoraalada iyo weliba sawirada looga waramayo dagaalkaasi, taas oo iminka ay tilmaamayaan wariyaashu inay aada uga xumaan jireen markii uu bannaanka arrintan usoo baxday. Qareenka Beck ayaa sidoo kale sheegay qormadiisa in ay si toosa u weerartay sumcadda xirfadeed, taas oo keenay hanjabaadyo iyo weliba in saxafigaasi loo goodiyo. Hase haatee, suxufiga dhambaalka qoray ee dacwada laga geeyey ayaa ku tilmaamay in uu diyaar u yahay maxkamadda horteeda wax kasta inuu ka difaaco. Idaacadda BBC da oo ka mida warbaahinta guunka ah ee caalamka ka shaqeynaysa muddada dheer ayaa lagu soo waramayaa in ay iminka wajahayso qalalaasyo hogaamineed, kadib markii agaasimihii guud ee hay-addaasi iyo weliba madaxii wararka labadaba ay shaqada ka tageen markii lagu eedeeyay in si aan wanaagsanayn ay u faafreebeen khudbadii uu jeediyey Donald Trump sanadkii 2021-kii. Dhinaca kale, daraasad ay samaysay bishii Juun aynu kasoo gudubnay hay-adda la yidhaahdo Center for Media Monitoring ee London ka shaqeysa ayaa waxa ay la hadashay qaar ka mid a dadka golaha Muslimiinta ee Britain ka tirsan, waxaana daraasad lagu sameeyey 35,000 oo warbixin oo idaacaddaasi ay samaysay, waxaana muuqanaya inta badan warbixinadu inaanay noqon kuwo dheeli tiran oo dhinaca Israel u janjeeray marka la fiiriyo ka hadalka gobolka Bariga Dhexe. Hadda idaacaddu waxay wajahaysaa eedeymo kulul iyo fadeexad, waxaana dadka qaar ay isweydiinayaan BBC da welima lagu tilmaami karaa idaacad dhexdhexaada. Arrintani waxay daboolka ka qaadaysaa dagaalka afkaarta la xiriira iyo sida warbaahinta adduunku ay u qaabeeyaan. Warbaahinta ayaa lagu tilmaamaa awoodda nugul oo jilicsan oo dadka u gasha si xoogan, islamarkaana dareenkooda iyo maskaxdoodaba saameyn karaysa si ka duwan awoodda qoriga. Khiyaartaynala socota ay tabintanna qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynaya. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Show idileh nabadgelyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.